Ma doorasho ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya mise afduub dadweyne? 16 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir oo la sheegay dadku inay si xora codkooda u dhiibteen, maxay yihiin xaqiiqooyinka ku qarsoon? Natiijada se doorashadan ka soo baxaysa oo ay mucaaradkeedu sii sheegeen intii aanay dhicin ka hor, wax ma ka bedeli doontaa aragtidii laga aaminsanaa Soomaaliya? Afar xaqiiqo oo ku qarsoon afduub dadweyne oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Muddo 56 sannadood laga joogo ayaa magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ugu dambeysay doorasho qof iyo cod ah oo ay dadku ku qanacsan yihiin, taasi oo maraysa nidaamka doorashooyinka laysku waafaqsan yahay. Xilligaasi wixii ka dambeysayna waxaa ka dhacaysay doorasho aan daah furnayn oo teendho hoostiis laysku caleemo saarayo. Madaxweynaha haddan talada haya ee wakhtigiisu sii gabaabsiga yahay, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaase markii ugu horreysay suurtogeliyey magaalada Muqdisho gudaheeda wax doorasho u eg inay ka dhacaan. Balse nidaamka codbixinta maanta magaalada Muqdisho ka qabsoomay ayaa falaqeeyayaasha iyo dadka dirsaya u dhuun daloola waxa ay sheegeen inaanu buuxinin shuruudihii doorasho daahfuran. Qodobka koowaadna waa inaanay dad badan ku imanin iyagu rabitaankooda, balse culays iyo cadaadis ay dowladdu saartay ay goobaha iskaga soo xaadiriyeen, taasi oo lagu qiyaasayo dadka codeeyey 50% inay ka ahaayeen, halka kontonka kalena ay u qaybsamayaan dadka shaqaalaha dowladda ah iyo dad xidhiidh la leh dowladda oo si dadban iyaguna ugu xidhan. Waxaana la arkayay askari dhirbaaxa iyo dad safka ku jira, kuwaasi oo ka mid ah dadkii sida khasabka ah lagu keenay. Waana arrinta koowaad ee ku qarsoon ficilada ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, kaasi oo lagu micnayn karo inay tahay afduub dadweyne. Tallaabadan ay qaadeen nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay garwadeenka ka yihiin ayaa ilaa iyo haatan ficilada ku qarsoon la isweydiinayaa, iyadoo qodobka labaad uu yahay doorashada tan oo lagu magacaabay inay tahay mid gole deegaan lagu dooranayo ayaanay jirinin gebi ahaanba xildhibaano sharaxan iyo dad tartamaya oo ololeynaya, maadaama oo doorashooyinku olole uu ka horreeyo. Haddii nidaamka doorasho qof iyo cod ahi ay weydo ololena, tii teendhada waxba kagama duwanaa, waana mid kale oo ay ku weyday kalsoonidii doorasho daahfuran. Qodobka saddexaad ayaa ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkiisa intii aanay doorashadu dhicinba waxa ay sheegeen in aanay ku kalsoonayn natiijada ka soo bixi doonta oo ay tahay mid qof quri uu isku caano shubay, maadaama oo loolanka iyo doorashadu ay waayaan mucaarad iyo muxaafid ku kalsoon oo natiijada ku kala qancana, waxa ay doorashadu waayeysaa daahfurnaantii, waxaana ay noqonaysaa qof isagu keligiis qabsaday doorasho qof iyo cod ah. Waxaana ay ku tilmaameen ficilada maanta magaalada Muqdisho ka dhacay mucaaradka waddanka Soomaaliya qof iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xaqiiqada afraad ee ku qarsoon tallaabooyinka magaalada Muqdisho ay ka qaaday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayaa ah in ujeeddada laga leeyahay ee dadka loo afduubay ay tahay sidii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u heli lahaa muddo kororsi 2 sannadood ah, iyo ujeeddo kale oo ah sidii uu ugu dayan lahaa waddamada deriska la ah Soomaaliya sida Jabuuti iyo Itoobiya, oo uu kursiga hal hogaamiye iska fadhiyo isaga oo isku caano shuba si musuqmaasuq ah, tan maanta magaalada Muqdisho ka dhacday oo kale. Waxaana ka dhaca waddamadaasi doorasho ay mucaaradku dibadda ka joogaan oo aanay wax kalsooniya ku qabinin natiijada ka soo bixi doonta, taasi oo u muuqata nidaamka dimuqraadiyadda iyo isbeddelka oo laga fogaado iyo kelitalisnimo iyo in qof quri kursiga iska fadhiyo oo loo sii dhowaado. Waana waddada ay maanta Soomaaliya qaaday sida ay xeeldheerayaasha darsayay ficilada ka dhacay magaalada Muqdisho sheegeen, iyadoo la saadaalinayo mucaaradkuna inaanay go'aankooda ka laaban doonin oo ay Soomaaliya yeelan doonto aakhirka sanadkan 2026-ka ee maalmuhu ka dhiman yihiin laba dowladood oo iska dhinac shaqaynaya, kuwaasi oo midna ay isku caano shubtay, midna si xor ah iyo sidii caadada u ahayd Soomaaliya loo soo doortay, taasi oo ay beesha caalamkuna kalsoonida siin doonto, halka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee iyadu doonaysa sida waddamada deriska inay u dhaqanto ay waayi doonto kalsoonida marka wakhtigeedu dhammaado. Doorashooyinka ay Somaliland ku soo caanamaashay 34-kii sannadood ee ugu dambeysay ay jirtay oo ah kuwo daah furan oo mucaaradka iyo muxaafidkuba ay ku faraxsan yihiin kalsooni dheeraadana ku qabaan, ayaa ugu dambeyn noqday xujo ay Soomaaliya furi kari weyday iyo kaalin ay dhibcaheeda buuxin kari weyday, iyada oo ficiladii magaalada Muqdisho ka dhacay lagu fasilay inay yihiin qof iyo Xasan Sheekh Maxamuud.